Mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee militariga ayaa saaka gaadhay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxayna gaadheen deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool oo dhowaana inuu ka jiro cudurka shuban biyoodka, iyagoona la hadlay mas-uuliyiinta aabahda caafimaadka booqdan ee cusbitaalka qaybihiisa kala duwan ee dadka lasoo jiifiyey. Bahda caafimaadka Kalabaydh waxayna u sheegeen inay tahay xaaladooda mid aada u culus oo guud ahaana deegaanka Kalabaydh ee degmooyinka hoos yimaada uu ka jiro cudurka shuban biyoodka.
Afartii wiig ugu dambeeyey 500 buu kor dhaafay dadka bukaanka shubanka usoo jiifsaday halkan. Nasiib wanaag dhimashadu ma badna marka loo eego sida dadku u imaanayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya madaxda na soo booqatay. Waxaana leeyahay hadda ka hor ayay ahayd inaad soo booqataan Dhumad oo iyaduna noo jirta hadda 20 kilomitr wax ka yar, gabadh baa ku dhimatay halkana, laba wiil baa ku dhintay. Dabataag wiiggii saddexaad wiil baa ku dhintay. Agii ku mashquulsanayn daaweynta inaanu gaarigana kidhayno, arrinkaas waa arrin caqabadiisa isaguna leh.
Marka waxaa nagu adag oo adag gaadiid degmaduna ma jiro, gaadiid caafimaadkuna ma jiro. Labadaa qodob baa isbarkan. Degmadu gaadiid male oo gaadhigeedii waa gubtay, caafimaadkuna gaadiid ma bale. Marka haddeer isku meel baanu ka taagana halkaa. Horta xagga gaadiidka aad bay noogu adag tahay oo waxaanu ku doonaynaa gobolka in ambalaasyadii caafimaadka degmada wax laga keeno.
Wasaaradda caafimaadka in dhakhtarkan lala soo gaadho dawo degdega oo xanuunkaa shuban biyoodka wax lagaga qabto, iyo in wasiirku xil gaara iska saaro degmadani se u heli lahayd gaadhi ambalaasa oo degmadu yeelato si ugu adeego dadweynaha degmada ka baxsan inuu u adeego. Waxaan kaloo idinku nimi inaanu dee idiin ducayno, xanuunka Ilaahay idinka qaado.
Ilaa 500 baa lasoo dhigay oo bukaanka shuban biyoodka ah. Waxa weeye degmooyinka ku hareeraysan iyadana sidoo kale hawshaasi uga socotaa, hadday tahay Dhumay, Dabataag iyo dhankan baadiyahaba. Intii hadda aan joogno cusbitaalka aanu ku sugnayn shan qof baa lasoo dhigay. Waxaan leeyahay 10 daqiiqa ma gaadho intaanu joogno, 10-kaa daqiiqa shan qof baa lasoo dhigay. Waa xaalad masuuba ah oo aada u weyn arrintaa. Waxa weeye waxaanu soo jeedinaynaa in qaranka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba ay u soo gurmato.
Annagu ciidan qaran ahaan, ciidanka qaranka ee ugu ballaadhan baa jooga degmada Kalabaydh iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kalabaydh bay joogaan, Dhumay bay joogaan, Saaxdheer, Dabataag iyo Dharkeyngeyo. Halka u isbitaalka ahi waa halkan. Baahida ugu khatarsan ee imika halkan ka muuqatana waxa weeye gaarigan ambalaaska, gaari ka badan in la helo weeye. Hal gaari kuma filla halkan, ilaa laba gaari ama saddex gaari in la helo. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaan leeyahay waa in la helaa. Wasaaradda caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye u sheegaynaa iyo ummadda reer Somalilandba in halkan lala soo gaado gurmad caafimaad iyo mid gaadiidba.
Xaqiiqdii doctoorku wuxuu noo sheegay ilaa 500 iyo dhowr iyo toban qof inta kiisa hadda cusbitaalka ay timi. Waadna garan kartaa 500 iyo dhowr iyo toban kiis magaalada markaad eegto baaxadda intay qaadi karto ama mataqaana awoodda cusbitaalku aad bay uga fara badan tahay. Carruurta waxaa ugu badan dadka yaalan waxaa badan waa carruur. Baahiya ay sheegeen ee ugu xasaasisan ama aan isleeyahay waa baahiyaha rasmiga ah waxaa ka mid ah xagga gaadiidka. Dadka inta badan wax laga keenaya miyiga. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku shumo meel u jirto 10 kilomitir ama 20 kilomitir, dee ambalaasna ma haystaan. Waxaan u soo jeedinaynaa dee wasaaradda caafimaadka ee qaranka u egmaday oo aanu ku ognahay runtii wasaarad aad u dadaal badan, wax juhdi fara badanna gelisay si xanuunkan u xakameyn lahayd, in iyaduna dee ka war haysaa ay dadaalka ay labalaabto.
Geysta kalena, taliyaha cusub ee booliiska gobolka Sool ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha degmada Kalabaydh dardargelinta xarumaha booliiska ee ku yaala degmada Kalabaydh. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.